Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Kulmiye Private School. Waxaan ahay Cumar Maxmed Cali. Haddaba waxaad iga daawanaysaa Kulmiye Private School iyo casharkeeni maanta oo halkaa kusoo gudbinayo waa book one oo aad igu barateen, oo maanta aan ka barayno 48aad. Inta buuggan iga iibsatay eena haysata waxay la soo baxayaan casharka 48aad, gaar ahaan page-ka loo yaqaano page-ka 16aad. Haddaba la soo bax page-ka 16aad adigoo markaasi casharkiina ku qaadanayno lesson 48 oo ah casharka 48aad. Waxaan ku baranaynaa casharkan mawduuca maadaama uu inoo fuulo formal greetings, oo ah salaamaha caadiga ah. Formal greetings, salaamo caadiga ah. Qofka inaad salaamo iska caadi aad salaanto oo sidoo kale qofna aad sii barto ayaa waxaa loo yaqaanaa formal greetings. Marka halkan laba qof baa ku sheekaysan doona, kadibna gabar baa soo geli doonta oo halkan iyaduna ay isku baran doonaan iyada iyo professorka. Haddaba soo dhawaada. Mid waxa waaye waa Professor Dheere, midna waa Cabdullaahi. Gabadha soo geli doontana waa Nasro. Haddaba hordha ahaan ha u ogaada dadka halkaa ku sheekaysan doona. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro haddaba si aad ugu soo biirto, u hesho cashar walba. Haddii aad horey nala joogtay, like-tana waa kuu muhiim inuu casharka meel dheer nala gaaro, ka qayb qaado. Kusoo dhawaada saaxiibayaal. Waa tahay saaxiibayaal, lesson 48 oo ah casharka 48aad ka bilaabanaynaa buuggeeni book one. Haddii aad haysato buugga ood iibsatay, dadkii iibsaday ka mid ah, fadlan book one waxa waaye la soo baxa casharka 48aad, gaar ahaan page-ka loo yaqaano page-ka 16aad la imow. Haddii aadan horey u iibsaninna, hadda iibso. Imow qaybta WhatsAppka, numberkan kala soo xiriir macalinka. Formal greetings waa salaamaha iska caadiga ah. Formal greetings, salaamaha iska caadiga ah. Okay, waxaa sheekaysan doona Cabdullaahi iyo ninka loo yaqaano Professor Dheere. Cabdullaahi ayaa hadalka bilaabay doona. Wuxuu yidhi Cabdullaahi, isaga iyo gabadh oo waxay isla socdaan oo loo yaqaano Nasro, gabadha la yidhaha ay isla socdaan. Haddaba marka ugu hore Cabdullaahi professorku salaami doona. Wuxuu leeyahay, "Good morning," subax wanaagsan. "Good morning," subax wanaagsan. Professor Dheere, Professor Dheerow. Wuxuu leeyahay, "Good morning," subax wanaagsan, Professor Dheere, Professor Dheerow. "How are you doing?" Sidee tahay? "How are you doing?" Sidee tahay? Professor Dheere ayaa hadal qabsanaya isagana. Wuxuu yidhi professor, ninkan Professor Dheere loo yaqaan, wuxuu leeyahay, "Good morning, Abdullaahi," subax wanaagsan Abdullaahiyo. "Good morning, Abdullaahi," subax wanaagsan Abdullaahiyo. "I am doing well," waan fiicanahay buu yidhi. "I am doing well," waan fiicanahay anigu. "And you?" Adigana iska waran. "And you?" Adigana iska waran. Marka waa sida la doonayo in salaamaha caadiga loo wado, sidaan u way. Cabdullaahiya haddana qabsanaya, wuxuu yidhi, "I am great," waan fiicanahay. "I am great," anigu waan hagaagsanahay oo waan ladanahay, waan fiicanahay. "Thank you," mahadsanid. "Thank you," mahadsanid. Okay, Cabdullaahi markaasuu leeyahay marka, "This is my friend Nasro," tani waa saaxiibtayda Nasro loo yaqaan. "This is my friend," tanina waa saaxiibtayda Nasro oo loo yaqaan Nasro. "She is thinking about," iyaduna waxay ka fikiraysaa, applying, inay soo codsato, to this college, collegekan inay soo codsato. "She has a few questions," su'aalo dhowr ah ama su'aalo xoogaha su'aalo ahna iyadoo way haysaa. She has, waxay haysaa, a few questions, wax xoogaha su'aalahana agteeda way yaalaan. "Would you mind," adigu maxaad ka qabtaa? "Would you mind," maxaad ka qabtaa adiga, telling us, inaad noo sheegto, about, wax ku saabsan, the process, hanaanka diiwaangelinta loo maro ee collegekan? Haddaba markaasi inaad noo sheegto maxaad ka qabtaa, please, fadlan buu yidhi. Aan ku celiyo. Cabdullaahi wuxuu leeyahay, "I am great," buu yidhi, waan fiicanahay professorow. "Thank you," waana ku mahadsan tahay. "This is my friend Nasro," tani waa saaxiibadayda Nasro buu yidhi. "She is thinking about," waxayna umalayn, waxayna ka fikiraysaa, she is thinking about, waxay ka fikiraysaa, applying, inay soo codsato, to this college, collegekan ku biiritaankiisa. "She has a few questions," wax xoogaha su'aalna way haysaa. "Would you mind," maxaad ka qabtaa, telling, inaad noo sheegto, us, inaga, telling us, inaad noo sheegto adigana, about, wax ku saabsan, the process, hanaanka diiwaangelinta loo maro ee collegekan, please, fadlan buu yidhi. Professor Dheere isagana markaasuu ku jawaabi doonaa. Marka wuxuu leeyahay, "Hello, Nasro." Haddaba Nasradii gabadhii la barayay buu hadda salaamaya. Wuxuu leeyahay, "Hello, Nasro," buu yidhi. "Ahlan Nasroy. It is a pleasure," waa ku faraxsanahay buu yidhi, to meet you, inaan kula kulmo adiga. "I am more than happy," aadan ugu faraxsanahay buu yidhi. "I am more than happy," aadan ugu faraxsanahay buu yidhi, to speak with you, inaan kula hadlo waayo. Speak haddaad maqasho iyo talk isku mid waaye.
Hadal waa oo keliya. Talk haddaad dhahdo, I am more than happy to talk, inaad dhahdo, with you iyo to speak with you isku mid waa. Ogo wadaba ogo ogsoonow. Wuxuu leeyahay marka, I am more than happy, aad baan uga faraxsanahay buu leeyahay, to speak with you, inaan adiga kula hadlo. Okay, please, fadlan, stop by, iga soo mar, my office, xafiiskayga iga soo mar, next week, asbuuca soo socda. Dad badan baa jira maanta stop haddii la yidhaahdo istaag una ayay markaasi qalbiga uga soo dhacdaa, laakiin haddii lagu yidhahdo stop by me, isoo mar waay macnaheed, isoo mar. Qofku markaad doonaysa isoo mar inaad dhahdo, stop by me, isoo mar waay. Ninkan wuxuu leeyahay, fiirso, ninkan wuxuu leeyahay, it's a pleasure to meet you, waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Wuxuu leeyahay, I am more than happy, aadan ugu faraxsanahay, to speak with you, inaan adiga kula hadlo. Please, fadlan, stop by my office, xafiiskayga iga soo mar. Stop iyo by hadday israacaan, isoo soo marid way macnaa. Stop by my office, iga soo mar xafiiskayga, next week, asbuuca soo socda. Nasro gabadha la yidhahdo markaasay tidhi, it is a pleasure to meet you, aniguna waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo, professor. It's a pleasure, waan ku faraxsanahay buu yidhi, bay tiri, to meet you, inaan markaasi kula kulmo, professoro, professor, professoro. Thank you so much, aadaad ugu mahadsan tahay, for helping us, inaad na caawiso, for helping us, inaad na caawinayso, waad ku mahadsan tahay adiguna. Professor Dheere markaasuu yidhi, ninka loo yaqaano professorka wuxuu leeyahay isagana, don't mention it, wuxuu leeyahay, don't mention it, don't mention it, dhib ma lahan waay. Don't mention it, dhib ma lahan. Okay. Hopefully, si rajo leh, hopefully, si rajo leh, I would be able to, waxaan awood u yeelan doonaa, I would be able, waxaan awood u yeelan doonaa, to answer, inaan ka jawaabo, your questions, su'aalahaaga inaan ka jawaabana waxaan u yeelan doonaa awood. Don't mention it buu yidhi, dhib ma lahan. Okay, hopefully, si rajo ahna, I will be able, waxaan awood u yeelan doonaa, to answer, inaan ka jawaabo, your question, su'aalahaaga inaan ka jawaabana awoodaan u yeelan doonaa buu yidhi. Casharkeena 60 iyo 48aad halkaas aynoo joogo, saaxiibayaal. Waxaan rajaynayaa casharka inaad fahanteen oo sidoo kale aad fahmaysaan habka dhawaaqayga iyo habkii iyo markaasi macnahaba inaad markaasi aad la socotaan. Mar walba casharada aan saan soo gudbinayana waxay tahay dadaal inaad ku bixisaan. Sidoo kale aad markaasi qof walbana wuxuu awoodo oo jumlada ah inuu hoos igu soo qoro. Mar walba oo markaasi cashar la soo dhigo inaad ka qayb qaadato casharkaas oo aad la falgasho. Sidoo kale qof walbana uu markaasi casharkaas si u soo jiidasho leh uu uga bixiyo commentiyo aad iyo markaasi u soo jiidasho leh, haddii aad ka mid tahay bahda Kulmiye Private School taageersan iyo habka cashar loo soo bixinayo. Haddaba waad ku mahadsan tahay. Sidoo kale waxaad ogsoonaataa laba buug baa halkan ka socoto oo ah buugga loo yaqaano Kunka Erey oo luqadda Ingiriista oo aan maraynay part 8, qaybta saddexaad sideedaad. Tanna waxa waaye buuggii book one waaye, casharka afar sideedaad maraynaa. Haddaba marka labadaba waa soo dalban kartaa, book one-ka iyo sidoo kale buugga loo yaqaano Kunka Erey ee vocabulary-ga ah, ee adigu si uga faa'iidaysato mar walba buugaagta aan bilaawayno. Waadna ku mahadsan tihiin inaad halkan idinla soo gaarto. Waxaan idin leeyahay aragti dambe.